Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Walaalahay inta nala joogta, aada iyo aada umahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub oo videogan ugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ka, like-ga, walaalahaadana la wadaagtay, insha Allah. Maanta inta waxaa noo yaalo digaaga jiirkiisa, xabadka, chicken breast ee dhahaan, oo lasoo steak laga soo dhigay, lasoo xalxaleefiyey, saas loosoo xalxaleefiyey. Chickenkaneeto wuu ku jiraa YouTube-keyga, laakiin YouTubada ugu horeeya aan soo dhigay, videoyaasha ugu horeeya aan soo dhigo oo ku jiraa. Maadaama dad badan ay gadaal iiga soo biireen, waxaan jeclaysta mar labaad inaan ku celiyo. Laga yaabo inay waxyar ku kala duwan yihiin waxyaalaha aan ku daraayo, laakiin maasha Allah isku sii usoo bixi doonaan. Waa muhiim, insha Allah. Maanta chicken, markasta chickenka markaa karinayo wax badanaan kariyaa, ilmahayga way jecel yihiin, laakiin maanta especially xaafadda looma karinaayo, dadaa loogu suubinayo hadduu Alla idmo. Marka waa lasii, waxaa laga sii dhigaa, maasha Allah, cirkaa lasii marinaya. Marka walaalahay ila socda, waxaa u baahantay chicken saana usoo xaxaleybsata, xaleefa kasoo dhigatay. Chickenkan wuxuu ku fiican yahay in la radiyo habeenkii, inaad sii radisid ama maalintii 2 saac ilaa 4 saac ka badan inuu radnaado. Radnaashaha waxay ka caawinaysaa lafta inuu dhanaanka ka galo, jileec uu noqdo markii la dubo kadib. Gabdhaha badanaa waxay ka sheegtaan, waxay dhahaan digaagan markaan dubno wuu naga qalalaa, wuu qalafsan yahay, wuu adag yahay, laftu lugtuu taagayaa, yacni wuxuu noqonayaa wax kala jiidmaya, xirig xiriga camal. Marka walaalahey, insha Allah, sidaan hadda idin tusinayo, procedureka hadda idin tusinayo, tilaabooyinka aan usuubinayo haddaa ku suubisid, insha Allah digaagaas mar kale makaa qalali doono hadduu Alle idmo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta maxaa ii yaalo? Inta waxaa ii yaalo koob caano ah. Waa caanaheena caadiga, yogurt ma aha, waxna ma aha, caano mac yaa. Waa kaasita, halkaas koobaa ku darsanaysaa. Ani maanta wax badanaa suubinayaa, maadaama wax badan suubinayo hal koobaan u baahanahay, laakiin adiga haddaa familykaaga waxyar u suubsanaysid, tiflay ku siisanaysaa, qaado mise laba qaado, ha ka badanin, maasha Allah. Markii caanihii aan ku shubay, inta maxaa ii yaalo? Inta waxaa ii yaalo lemon and pepper, liimo iyo filfil laysku soo shiido qalalan. Cusbadiyaa inta ii taalo. Inta waxaa ii taalo basasha shiidan oo budada qalalan. Inta laba xaba ukuna ii taalo. Inta waxaa iigu jiro paprika. Inta waxaa iigu jiro waxyar sanjabiil ah. Inta toon fresh ah ii yaalo, oregano ii yaalo. Intana walaalahay cusbo ma aha, waxaa waaye qalka qalalan. Gabdho badan waa isu kule, waa laysoo weydiin doonaa qalka qalalan. Qalka qalalan Amazona ka helaysaa, wadankeenana kolley waa laga helaya umaleynaa, ma garanayo, laakiin Mareykan dukaan u yaala ma ku arkin qalka qalalan. Waa dry vinegar. Marka Amazonka lagu gadaa wax yariis kastoo lacag roonaa la gadayaa. Lacag roon markaa dhahaayo, less than pound meelahaas waa umaleynaa, nus kiilo ka yaryahay, ounces waay. Weelku ku jira waan tuure, weelaan ku gadistay. Marka ounce waaye, ounceka almost $20 iyo ka badan ah. Marka saasaan u leeyahay, kastoo yar lacagtiisa waa badan yahay, kan biyahoo kale suuqa aa kasoo gadanaysid ma aha, insha Allah. Marka waxaa kaloo inta noo yaalo, kan ukunta aan inta dhigtee, inta waxaa noo yaalo pesto. Pesto waxaa waaye waa riixaan iyo parsley, baqduunis, kabsar, adduunya laysku soo shiiday oo loogu talagalay saanoo kale chickenkan markaa suubsanaysid iyo baastada alfareedada iyo maxaa kale pizzahoo kale markaa suubsanaysid, caraf yaroo asaga u gooni ah uu leeyahay oo caraf yar ah, maasha Allah. Marka walaalahay, anaa suubsaday, YouTube-ku ku jiraa, cagaarkiisa isma bedelin, almost 3 months hadda inta iigu jiraa. Exactly kan suuqa laga soo gadaa waa. You don't need, ma u baahnid inaad suuqa kasoo gadatid, gurigaagaa ku suubsan kartaa. Waxaa ogtay wax ku jiro, sidiisuuna cagaar u yahay, maasha Allah. Ukuntaan ka bilaabeynaa. Caaniyaan ku darsanay, haddana ukuntiyaa ku darsanayna, maasha Allah.
Geesaan ku jabinaa, maxaa yeelay dhadhanaanka dhanaa iga soo raacay meesha. Maasha Allah, ukuntaanayto iyo caanaha waxay kaa caawinayaan chickenkan inuu jileec noqdo, maasha Allah, aada u jilecsanaado. Qalka sababta ugu daran waxaan rabaa dhanaan yar oo aasiri ah oo maasha Allah si fiican oo usoo dhanaanaado. Walaalahay, soo dhawaada mar labaad, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, alaabteenina waan ku darsanaynaa kiskisaa markaan ugu darsanaynaa, maadaama uu badan yahay wax la suubinayo. Waxaan ku dhahay inaa qastida lagaa rabaa, luuq kasto aa gelisid dhanaanka iyo wixii aa ku daraysid. Maasha Allah, saasoo kale qeyb uu kaaga dhigaa, qeyb kalena waa cadi. Marka inaa si fiican u gelisid waayo oo si fiican u rabisid. Kiskisa haddana ugu darsaneynaa, maxaa yeele haddaa hal mar ku dartid hal meel uu kaaga dhigaa. Markaa walaaqida cabaar qeybta hoos jirta aa kor soo marisidbo, maasha Allah, walaalahey, waa ku darsanaysaa. Alaabtaanayta waa ka heli doontiin insha Allah. Adi qiyaastaada suubsana. I know inaan wax badan idin tusaayo markasta wax badan. Sideeda familkeyga famil weyn waaye, laakiin chickenkan haddii la dhaho waxyaale ee ilmaha jecel yihiinaa jiro oon waxyar la suusuubin karin. Ilaahay waxaan ka baryay intaan haysanin inuu Ilaahay ku irsaaqo wax kheyr qabo oo caafimaad ay ka helaan. Annagana Ilaahay noo barakeeyo, kuwa ku caasiyo Ilaahay nimcadiisa nagama dhigo. Kiskisa ugu daray kiskis. Hadda waa noo soo dhamaatay, kistaana ugu dambeysa, laakiin maxaa la suubinaa? Si fiicana loo walaaqaa. Ma rabtid meelna inuu uu kaa noqdo bahalkii. Maasha Allah, hadda kan oo kale qaybtan wuu ku dhegay. Inaa qabatida isku ku walaaqdid, inaa xaqiijisid waxa dhan in si fiican isku dhexgelisid. Waa ka hadda kan dabacadi inaa kala fiifiiqdid, fiirfiirisid, ish la marmartid waa. Walaalahay, raali ahaada, pestogiyaan ka iloowe inaan ku daro. Adi waxaa rabtaa kalaa ku darsan kartaa, kabsar waa ku darsan kartaa. Pestoga waa muhiim uu ii yahay caraf. Waxaan rabaa sidii parmesan chicken camal inuu usoo carfo. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah isoo xasuusiye, waan iloowe. Marka adi kabsaraa ku darsan kartaa. Videoga kalena insha Allah saa u suubiye markaan kan suubinayo, linkiga aa idinkugu soo daraa descriptionka. Walaalahay, waa kaa, soo dhawaada, maasha Allah. Walaalahay, assalaamu calaykum. Waa kawaa soo noqonay, soo noqosho wanaagsan. Maasha Allah, chickenka waa kuu noo saraday oo lamos wuxuu soo radaayay 9 saacadood uu soo radaayay. Talaajada hadda kasoo bixinay. Inta waxaa noo yaala bread crumb, rootiga oo la qalajiyay, la shiiday. Waa kan, bread crumb baa la dhahaa. Okay, insha Allah, adiga nooca aragtid, kambanigaaga adiga waaye. Inta walaalahay waxaa ii yaalo paprika, cusbo, lemon and pepper, oregano, toonta shiidan. Waxaan rabnaa kan Dhadhan dhan male wuu leeyahay, waxna malaha. Kan waa iska carfaya, caraf yar uu leeyahay. You see, herbs ku jiro, laakiin wax dhadhan oo cusbo cusbo iyo maleh. Waxaa ku jiro cheese iyo waxaas kusoo dareen, dhowr nooc cheese ah, laba nooc cheese ah. Marka aniga maadaama kan aan haysano, kanaan ku darsanaynaa. Waxaan rabnaa wax yaroo qurux badan inuu soo baxo, maasha Allah. Walaalahey, ila socda. Haddaa rabtid chicken qurux badan oo jilicsan oo korka markii sas looga arkiyo, afka markii la geliyo isku color ay noqdaan, spiceska qasab ma aha ani waxaan ku darsanaa inaan ku darsatid, laakiin ideal waaye, fikradeeda waaye, insha Allah. Waa kan inta chickenkii oo ku radan waa soo qabanay, xabad waa ku gedinay, saasaa ugu gedinaysaa. Waxaa la rabaa kulli inay isku sii noqoto, mujeedaa? Saasaa ugu gedgedinaysaa ya, saasaa kulli ugu soo gedgedinaysaa. Waa kusoo gedgedisanaynaa, waan soo marsanaynaa, kadibna waa dubi doonaa. Intaa ku dubaynaa, walaalahay. Saasaan soo yeelyeelaa kulli, maasha Allah. Waxaa la rabaa si khafiif eh waaye, saas inuu usoo dubno. Chickenkan horaa u suubiye, horu ugu jiraa YouTube-ka, but hadda dadkii gadaal iga imaaday ayaa waxaan tusinaynaa, maadaama videoyadii hore hore uu ku jiraa. Kulligiis, walaalahay, saana usoo karaa. Markuu soo baxaa isku soo noqonayna, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu soo guduutay chickenka. Dhinac kalea loo gudgudinayaa, saasaa u gudgudinaysaa kulligiis, maasha Allah. Chickenkan aada u macaan badan yahay. Haddaa mar baratid, ma iska celin kartid hadduu Alla idmo.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Allah, walaalahay,
Soo guduuto, waa ka bixinaynaa.
Chickenkii dooradii aad usoo yaqaano mara yaraa, towel paper waa inaa ku fidsataa sidii saliidda dheeraadka uga baxdo. Meeshaasaan ku guranaya. Inaba caadi ma aha quruxdaas kusoo baxay, jileeca, macaanka, dhanaanka, carafta, you cannot imagine. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Waa kala faa'iideysanaynaa hadduu Alla idmo. Maanta videogan hadday kugu horeyso, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka, like, walaalahaadana la wadaagtid, insha Allah. Inta hore noola joogtana aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Walaalahay, soo dhawaada. Waxaa waaye waan kala faa'iideysanaynaa. Like iyo share-kan xaggeena waa, insha Allah.
Aada u mahadsantihiin. Saana noogu soo baxa quruxda badan aad iyo aad. Markaa saliid saas oga bixiso, horaha ugu ridin, laakiin ilaa hal daqiiqa camal sug si saliid si fiican ugu soo korkarto oo ugu soo kululaato, si si fiican kugu dubmato, uusan mashkax kaaga noqonin. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad. Chickenkan wax dhib badan ma aha, laakiin aad u macaan mar haddaa baratid. Sandwich ka dhigan kartaa, baasadaa kor saaran, hilibkaa kor saaran, keligiisaa cunaysaa, saladkaa ku cuni kartaa. Wuxuu diidaya malahan ku dhahay, wax kasto waa isku kab, waa isla gashan karaan kabta. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin la joogiina, inaba caadi ma aha. Waa raadina meelaan ku riixo. Maasha Allah, walaalahay, waa kan saana noogu soo baxday quruxda badan. Maasha Allah, saliid dheeraa badan oo tirada ka badanoo qalaf ma aha, ma adkaanin, saas u jilicsan yahay. Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay chickenkan. Walaalahay, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa subscribe-ka, like iyo walaala wadaaga. Insha Allah kheyr iyo nimca idin rajeeye aad iyo.